Waxaan uga gudbayaa, waxaan jecelahay inaan idhaahdo, maadaama Cabdu maanta maalinba nin baa ka yimi oo annagaa maalintaanu ka nimid nalala yaabanaaye, maanta ma haddii Cabdoona marayo halkuu ka yimi iyo ninkii la yidhaahdo Muuse, Madaxweyne Muuse, ayaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo.
Weliba hadday ugu yeedhaan waaba xanaaqaaba. Goorma madaxweynaha noqda? Bal horta madaxweynaha noqda ii sheega. Ninkani waa drug dealer wey, waa tuug, tuug wey. Ninkii madaxweyne ugu yeedha waa nin ninkan siinaya amniyad iyo inuu hawshiisii wato. Ninkani madaxweynena maaha, umana qalmo, haykalkeediina male, dadnimadeedii male, damiirkeed. War ma ninka maraya xaafadaha iyo inuu masaajidada gubo, 12 carruura kuwii isu lahaaba isku diraya, ulay aaladda isu gala. War ma ninkaasaa madaxweyne? Ma ninkaasaa madaxweyne? Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya bal aan inoo saaro, aan inoo saaro reer Awdal, reer Awdal baan inoo saarayaa saaka. Ya reer Awdal.
Hogaamiyaha Awdal State Doctor Cali Ibraahim Baxar ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Doctor Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State, ayaa markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib waxaa loo gudbiyey qaybta VIP da ee garoonka. Halkaasina waxaa warbaahinta kula hadlay xildhibaanadii soo dhoweeyey oo sheegay in markaasi ay xilli xasaasi ah uu soo gaaray dalka Doctor Cali Ibraahim Baxar.
Halganka iyo dadaalka aad ugu jirtaan jiritaanka iyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Soomaaliya mid ah unbaa ina anfacda. Soomaaliya kala qoqoban waa lasoo tijaabiyey, haddana waxay maraysaa in dad aanayna soo haweysan jirin inay soo haweystaan. Waxaasoo dhanna waxaa keenaya kala qoqobnaanta iyo dhibaatada. Waana ka guuleysan doonaa insha Allah. Cadowga horena waa ugu guuleysan jiray. Soo dhowaada magaaladii dhibaat timaadeen, shirar kale iyo siyaabo kale kalena waa isu arki doonaa. Waa mahadsantihin.
Xildhibaanada labada aqal, martida maanta meeshan timid, bahda warbaahinta, bulshada qeybaheeda kala duwan, saad ka warqabtaan, maanta waxaan u joognay geeda diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha Awdal State, mudane Dr. Cali Ibraahim Cali Baxar, iyo wafdi ballaaran oo runtii safar dheer usoo galay maanta inay yimaadaan magaalada Muqdisho si ay wada tashiyo ula sameeyaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka Jamhuuriyadda oo madaxweynaha u horeeya, ra-iisul wasaaraha, labada aqal iyo xubnaha beesha caalamka ee safaaradaha ee Xamar ku sugan. Saad ka warqabtaan, bishii u dambeysay isbedelaha waxay ka dhacayeen mandiqadan aan ku noolnahay, khaasatan Soomaaliya. Heshiis beenaadkii ka dhacay Addis Ababa oo ay galeen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiye. Arrimahaasi la xiriirtay imaanshaha wafdiga iyo maanta inay bal wixii ay tala ah ay weydiiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee qaybta ka yihiin dadka degan gobolka Awdal. Waxaan rabaa inaan martida kala duwan oo hogaamiyaha ku jiro inaan hadalka siiyo. Ma rabo inaan ku dheeraado.
Maarata gumaystuhu waad arkaysaan sida xaqdarrada mataqaana maxeeday uu dhaqaajiyey inaan maarata maxeeday dadkeedii soo ceshano biidni Illaahi alkariim. Soomaaliyo mid ah ayaa ina deeqda. Soomaaliyo mataqaana maxeeday danaheeda garata ayaa ina deeqda. Soomaaliyo mataqaana maxeeday ka shaqaysa waxdada iyo midnimada mataqaana maxeeday ummadda Soomaaliyeed, diinta muqadaska ee Ilaahayna inagula dardaarmayuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraaruq oo dhan Ilaahay inuu inaga fogeeyey. Marka hogaamiye Cali, adiga iyo wafdigaagaba mataqaana runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Magaalada Muqdisho oo dhan iyo waddanka oo dhan baa idin soo dhaweynaya, maaha kaliya Muqdisho waxaa idin soo dhaweynaya. Aad iyo aad baana laynagu hiilanaya, waa laydin sugay, idinkaan inaga sugaynaa. Markaa maarata maxeeday arrinta maarata miisaanka aad wadaan inaad maarata maxeeday aad dee madaxda iyo mataqaana shicibka Soomaaliyeed aad ka soo maarata maxeeday aad soo igeysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa marka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State, asaga oo ka hadlay ujeedooyinka uu soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaanu qabnaa oo runtii dareenka iyagu yahay ummadda bii'adda aad ku nooshahay.
Waxay doontaa ha noqoto, dad ha noqoto, geed ha noqoto, xoola ha noqoto, bad ha noqoto, beri ha noqoto, mas-uuliyad baa kaa saaran sideedaba. Haddii aad dareemi weydo mas-uuliyadda kaa saaran bii'adaada iyo dadkaaga, dee ma noolid, markaa ma jirtid. Waxaan qabnaa annagu qaranku xaq yuu inagu leeyahay in
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Dadkan deg deg baa lagu salida.
Taariikh baad leedahay, meesha doonta ha ka timaado, xuduud baad leedahay, xuquuq baad leedahay, wax kasta oo aad ku nooshahay xaq buu kugu leeyahay. Haddii aynu taa difaaci weyno, ma jiro. Marka annaga waxaa naga dhaadhacsan maanta qaranku wuxuu u baahan yahay hiil, wuxuu u baahan yahay difaac. Inta aan noolahay innagu waajib bay inagu wada tahay mid kastoo inaga mid ah inaynu
Okay, yuu hiilka iyo difaaca uga baahan yahay? Waa su-aal jawaab le miyaan ahayn dee? Ila intii dad wax raacaya waa inaynu Soomaaliya inagu raacnaa afka Ilaahay hooyadeen iyo aabaheen ina bareen ee aan inagu lahayn. Difaac buu u baahan yahay, soo maaha? Oo hiil buu inooga baahan yahay. Siduu inooga baahan yahay? Wuxuu inooga baahan yahay inaynu joojinno munaafaqadan iyo beenta oo aynu qowl Ilaahay ku wada hadallo iyo daacad ayuu kaaga baahan yahay. Kaagama baahna inaynu inagu brobaganda iyo been iskula wareegno. Aniguna aan tuurta ku soo qaato, tuurta maydh anoo sida intan biyo ku soo shubo, arabiyow maydh baanana iibinayaa, ii kaalay maydh. Halkii odaygu ka yimi bac buu biyo ku sidaa. Hadda dad baa degan, waanan formilada wadii sheegi doonaa intaanan ka bixine. Bac baa biyo aan ku shubta, tuurtaan saaraya, iyagay u taallaa korankii koronow koran. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, inta addoontaasi guryaheenna joogto, Soomaalay, yaynaan been isu sheegin. Inta addoontaasi guryaheenna joogto ee ay guryaheenna joogaan addoontaas ee Imaaraati aynu u kala dhuumanayno ee dhulkeenna ka iibinayno, habarteed bay ka tahay Soomaali wax la yidhahda inaydaan arkayn. Soomaali wax la yidhaahda inaydaan arkayn, ogaada taa ku socda kusoo toos. Laakiinse inaynu been kii soo fadhiistaaba wax la soo fadhiisto waa laga wanaagsan yahay. Maxaa khaldan? Yaa khalday? Siday u khaldan yihin? Waynu aragnaa. Innagiibaa been iskula wareegaalaysanayna oo Ilaahayna been u sheegayna, ummaddiina been u sheegayna. Xasan Sheekh meeyi? Muxuu Imaaraadka kaga wareegaalaysanaya? Bal ii sheega. Imaaraadka bal waxaanuu kaga wareegayo ii sheega. Ma macdantii Berbera lagu sheegay? Yaa sug, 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 aan suga, aan suga, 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 biyo sug, badii baan sidaaye, sug. Karkariye waa karkariyow, aniga karkariya iibinayna, anaguna suga, sug. Sheekhii, sheekhii baanu iibinaynaa, sheekhii, sheekhii otaa taasu ku sitaa. Anna milix baan ku soo daray. Abi, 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 atambaddi, atambaddi Soomaaliyeed yaa afkeeday kala haysan weydi. Si kastaba wax idinku sheegno, caqliga fuud laydinkaga shib. Ilaahay oo naxariistii jannaha ka waraabiye adeerkay Hadraawi yaa la yidhi riwaayadaba ma dhigata, mid dhegala buu dhigayba, mid dhegala dam yaa mid dhegala ayuu dhigay. Abtiday baan soo daynaya haddabe. Haa.
Salaamu calaykum, abtiyo.
Abti, dee hadalka marka intan wado ha iga kala googoyn.
Sorry, sorry.
Wado.
Sorry, kuma
Wado, waa sax, wado haddaba. Baddii abti, bad biyaan sitaaye, baddii.
Abtiyo. Waxaan ka haa.
Ayaan iibinaya maydh.
Mayd, haa.
Ilaa shiikh ayaa naga iibsanaya.
Waa sida wuxuu waa badeecade. Waxaan kuu sheegayaa Xasan Sheekh Gurguurte.
Wado.
Gurguurte, waxa weeyaan horta arrintan abtiyo badda waxaa dabada ka riixayaa waa Benjamin Netanyahu. Ninkii yaqaan baa yaqaana Benjamin Netanyahu. Wuxuu hadlay daraatuu hadlay. Wuxuu yidhi Geeska Afrika kolkii la dhaho Soomaali baa laga hadlayaa, la soco. Wuxuu yidhi Geeska Afrika waxaa ku xoogaysanaya Islamist, niman maxaanku idhaahdayey ah dadka maxaanku idhaahdaye xagjirka ah. Markaa buu yidhi intaan loo imaan meelo kale waa in Geeska Afrika, wuxuu yidhi, horta wax laga qabtaa arrinteeda. Hadalkaana wuxuu ka socdaa dowladda Imaaraad waxa ay dabada ka wado oo Soomaaliya ay hadda ciidamo iyadu ay leedahay ay ka samaysato oo madax maxaanku idhaahdaa Madaxweyne Xasan Sheikh nin rikaataysan oo rikaato ku jira weeyaan. Waxa weeye Imaaraad waxa weeyaan waa waxay samaystaa waa prostitute of politics waxa la yidhaahdo weeyaan. Prostitute of politics.
Wado, wado, wado.
Waxa weeye waa Sharmuutada siyaasadda.
Shaqa doonanaya.
Reer Xamarku sharmuutay dhahaan dadka, sharmuuta iyo Carabtuba sharmuutay dhahaan. Marka waxa weeyaan waa sharmuutada siyaasadda oo Ilaahay iminka inaga inagu soo jeediyey Geeska Afrika, khaasatan Soomaaliya. Ninkan Abiy Axmedna iyagaa gacanta ku haya, laakiin arrinta badda waa contract ay maxay ahaydaytay uu Benjamin Netanyahu, ninka maxay ahaydaytay u shaqeeya nimanka Falastiin halkaa ku garaacaya, ninka u madaxweynaha ah ayaa abtiyo maxaa dabada ka riixaya. Siyaasadda Maraykankana waxa weeyaan Maraykanku hadda shacabkii way soo jeesteen oo xitaa $17 billion oo hadda la rabay in maxaanku idhaahdaaye ayaga la siiyo ayaa shacabkii ishor hor istaagay oy baarlamaankii maxay yidhi sanadkii iyo kongresskiiba ay dagaal ku qaadeen oo yidhaahdeen canshuurtayada waaryaarahe siin maysaan nimankan. Marka waxa weye laakiin Maraykanku hadda shalaytooda wuxuu yidhi ma siinayno, laakiin waa been, waxba kama jiraan, si hoose ayaa abtiyo loo siinayaa, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan stateka yar ee jooga Middle Eastiga ayaa wada burburka Soomaaliya, waxaana uga shaqaynaya Dubay iyo Etoobiya. Etoobiya waxa weeyaan ciidamada ka dagaalamaya Falastiin boqolkiiba maxaanku idhaahdaye 90 waa Falaasho, iyo xitaa Itoobiyaanka caadigaayo oo Kristanka ah ayaa ka dagaalamaya oo Falastiin laynaya, waayo nimankaasi markay abtiya.